Xafsa shalay walaashay ahayd intaanan guursan, waa isguursanay, waqtigaa wada qaadanay, calafkiyaa dhammaaday, waa kala tagnay. Maantana xumaan kale ma jiro, walaashay waa walaalkeeda ahayd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha waa idin salaamay meel waa dunida ka joogtaan, walaalihii khaasatan Soomaaliyeed ee salaan qurux badan qaali ah iga guddooma oo kasoo go'day kashka iyo laabteeda, ma fahanteen? Halaha kadib waxaa weeyaan walaalkiina, wiilkiina Rashka Boy, miskiinka iska ahaa yaraa. Idinka waxa weeyaan waa nabad qabtaan filaya, alxamdulilah. Anaguna sidoo kale waa nabad qabnaa, alxamdulilah. Ilaahay ha inoo ziyaadiyo. Isku soo noqosho wacan. Waxaa waye baryahan kasta waa la kala mashquulay, ninba waxaa meel hoolaa iska batay, ma fahanteen? Adduunya saas iska eh. Waxa weeyaan maalin walba iyo waxa waaye iyo mashquulkeeda. So marka horta iga raali ahaada kastoo baryahan social media gaba kasii waa mashquul, aad u mashquulay, hoolaha iska badnaa. Alxamdulilah, hadda I'm back. Filimka hadda soo geliya waa aragteen xalay. Aad ugu mahadsantihiin taageeraha ay siiseen. Waxa weeyaan halaha kadib caawa iyo waxaa inta usoo fadhiistay, insha Allah waxyaaba badan aa ka hadli rabaa, dhowr qodob aa ka hadli rabaa. Waxa weeyaan haddaa ku bilaabo marka hore, aniga Rashka Boy ahaan waxaa lamid ahay dadka kale oo maanta magaca leh, sax? Marka maanta qof kastoo magaca lehna waxaa waay wuxuu leeyahay taageero iyo cadow, inkastoo taageeraha ay badan yihiin mar waliba. Anna sidoo kale taageerahii aad ugu mahad celinaya up to right now oo maanta yani garab weyn isiiyo mar waliba, habeen iyo maalin. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Cadowga, cadowna aniga horta arno hadday jiraan soomaha, idinkan Ilaaha idin soo hanuuniyo. Marka arrinka ka hadli rabo waxaa weeyaan dadka magaca leh badankooda dad baa ku qaraabto. Waa ifahmaysaan waxaa ka wado. Aniga haddaa iska bilaabo magacayga Rashka Boy, dad waxaa jiro dhalinyaro oo maanta ku qaraabto meelo badan social media, YouTube ha noqdo, Instagram ha noqdo, Facebook ha noqdo, Twitter ha noqdo, maxaa la dhahaa, TikTok ha noqdo. Horta marka hore waxaa weeyaan I don't know aniga waxaa ka wadaan. Ani ahaan inta hadda magacaygan weligii waagi hore waxa ma I don't know, maba ku fikirin yani qof kale iska dhig. Horta marka hore maba fiicnaba. Wax xataa ku qanac, ruux xataa ku qanac. Adiga magacaa leedahay, magacaa ku qanac, shakhsiyadaada ku qanac, biniaadanimadaada ku qanac. Qof kale ha iska dhigin, maba tihidba, mana noqonaysid, sax? Okay, wayba dhacday maanta asxaaba ay ugu qaraabato oo maanta Rashka Boy sababta ayaga le og dabcan aniga ma garanayo. Asxaabtaas hal waxaa idinka codsanaya marka hore, aniga idinma diidni. YouTube hadaa ka bilaabo, aniga hadda muuqaaladeeda aa soo geliya YouTube-ka, 1000 qof aa xado, ka badan aa xado. Waxaa soo geliba isla markii waa la xadaa YouTube dhexdiisa, YouTube kalaa laga gelinaa. Marka weligay copyright ma inagu qabtay? May, never in my life qof aa copyright ku qabtay male. Instagramka, Instagram aa lahaan jiray, wuxuu mari jiray intaasoo 139,000 followers aan maleyna, waa laga jabsaday. So marka mid kalaa furtay, asxaabta u bandhigay, waxaa dhahay: "Akhyaari, aniga Instagramkii hore waa la cunay." Instagramka mid cusub waa furtay. Waxa weeyaan dadkii waa wareereen. Marka dadka taageeraha igu xiran aniga waa wareereen, they are confused. Aniga ma wareer, idinkaa wareeriseen dadkii ugu qaraabanaya ka hadlaa, sababtoo ah Instagrama furtay, already 2000 oo Instagram kala laga daba furay. Macnaha ma garanayo. Hore saa usoo sheegay walaal, marka hore fadlan isku qanacsano, wallahi alcadiim ha isliidin walaal, adiga isku qanacsano. Magac waa leedahay, aniga waa iga magac weynta, adigaan maanta idaawanay waa iga magac weynta aniga, ma fahamte? Magacaaga ku kalsoono. Okay, way dhacday. Hal midaa jirta marka waa yani aniga ma istaajin kara arrinkaas, way faaftay oo maanta 100 meelaa magaceyga lagu qaraabanaya. Hal waxoo muhiima jira aniga kastoo ah ka yara xumaaday. Okay, magaceyga in a positive way ku isticmaal walaal. Magaceyga Rashka Boy isticmaalaysaa soo maha? Waddo saxan ku isticmaal, wanaag u isticmaal, xumaan aa u isticmaalin. Magaceyga ha isku dayin inaad ku dheeshid, ma ku dheeli kartid, sababtoo ah waxa weeyaan qofka ahay mar waliba dadku waa ogyihiin. Aniga qof xun ma ihi, qof wanaagsana ahay. Haddaa isku dayid magaceyga inaa yani wado inaa negative way u isticmaashid, waxaa waaye ma ku suurtagelayso, insha Allah, anaa hubo. Marka walaalayaal, taas waa codsi dadka magaceyga ku qaraabanayo. Magaceyga wado saxan si wanaag u isticmaal, kuwa ogolahay.
Waxaana kasii ficnaa inaa iska dhaafto oo magacaa ku qoraabatid. Taa waa qodob. Dadka yacni oo ayagana oo xumaanteeda had iyo jeer habeen imaanay ku tala jiro, Rashka Boy aa ceebeen, wejiga u dheelin, sumcadiisa ku dheelin, sharaftiisa ceebeen, may ma suurta galaysa midaas, sababtoo ah I'm a strong person. Waxaa rabtid sameey, habeen imaanay orda, meesha rabtid dunida ka taga, I'm still strong. Rashka Boy ahaa, Rashka Boy ahay, Rashka Boy ahaan doonaa. Ilaahayna waa ila jiraa mar walba, alxamdulilah. Cadowgayga anaa mar walba ka awood weynaanaya, insha Allah. Waa qodob. Arrimaha kale, arrimo badan aan inaan ka hadla caawa. Midda kale waxaa weeyaan ayadana, taa waa qodob horta. Midda kale waxaa weeyaan arrinka hadda beryahan jirjiray oo yani anigi gabadha xaaskiga aan kala tagnay, Xafsa. Waxa weeyaan dad badan yani arno hore saa usoo sheegay, xaqiiqda mar walbaa la hubsadaa, walaal. Englishka waxay dhahaan yani "Think before you act." Yani waa fahmaysin waxaa ka wado. Ha degdegin, wax hubsan marka hore, kadib waxaad soo sheegay marka social media soo fadhiis, waxaad kasoo hadal. Arrinka hadda ka hadli rabo, arrinka kasoo hadlaya xeer galaysaa, waxaa weeyaan arrinka hadda oo yani aniga gabadha naga dhexaysay oo dhacay. Dad badana waxay sameeyeen ani cadowga ah. Dabcan waa kuwa cadowga, kuwa xunxun waa kuwa wanaagsan. I love you all. Kuwa yani oo isku dayaya inay ani Rashka Boy idumiyaan, waxay sameeyeen already wejigeyga waxay rabeen inay haleeyaan, ay iga dhigaan qof xun oo aada u xun. No, aniga ma xumi, alxamdulilah. I'm a good person, qof fiican ahay. Weligay qof ma dulmin, weligay qof ma xumeynin. Midaasna waxa weeyaan alxamdulilah ku faraxsanahay. Marka dadkaasna waxa weeyaan ittaqi Allah, Ilaahay ka cabsada. Shacabka i daawanayo, taageeraheyga, waxa weeyaan way ogyihiin waxa ahay. Dadkaas cadowga ah way yaryihiin, farakutiris waay. Waxaa idinka badan dadka i jecel. Taa waa xaqiiq, dadkii jeclaa idinka badan, sax? Taageeraheyga jecel oo yacni okay, ani shalay Rashka Boy ahaa, saa hore maanta waa ahay, berina waa ahaan doonaa. Micnaha waa fahmaysiin. Wax walbana waxa weeyaan adduunkan wax walboo dhacayo Ilaahay aa qoray mar hore, mar hore la qoray. Wax kastoo adiga kugu dhacayo adoo uurka hooyada ku jiro Ilaahay kuu qoray, sax? So marka wax walba qadar. Wixii dhacay muxuu dhacay lama dhaho. Qadarta waa lagu qancaa mararka qaar. Haddaa xerga galana, hore saa usoo sheegay aniga ahaan, okay, raggu waa kala duwan yihiin. Maanta haddaa iga filinaysid maanta ani inaa soo fadhiisto aa dhaho heblaayo saane ahayd, saane ahayd, saane ahayd, wax kastoo yani foqfoqo, no way. Dabeecadeeda maaha, dadnimadeeda sidaas maaha, ragnimadeeda maaha. Arno ma sameynayo midaas weligiin. Waa sug ilaa yawm alaakhir, suga. Ani iyo Xafsa yani sababiyaas kugu dhacanay, taas Ilaahay iyo anagaa og bis. Muhiimna maaha inaa ogaataan. Hal midna ogaada: mar walba eeda hal qof, yani hal dhinac ayaa loo badnaan. Ani hore idinku sheegay, xaqiiqda Ilaahay og. So marka hore saa usoo sheegay, dadkaas xunxunka oo rabaan inay ani idumiyaan, ma idumin kartaan. Waa naceybkiina iyo cadowtinimadiina aniga waaba build up garaynaysaa, strong iga sii dhigaysaa, insha Allah. Xafsa shalay walaashay ahayd intaanan guursan, waa isguursanay, waqtigaa wada qaadanay, calafkiyaa dhammaaday, waa kala tagnay. Maantana xumaan kale ma jiro, walaashay baa walaalkeeda ahayd. That's it, ka gudba. Midda kale oo yani ugu muhiimsan aan ka hadli rabno waxa weeyaan midda saddexaad aan kusoo dhameynaa barnaamijka. Arrinkan waxyar waxa weeyaan dad waxaa jiro tala waa talo, tolaa bixina, yani advice, talo. Dad youtuberaa jiro waxay shaqo ka dhigteen dad kale inay ku mashquulaan. No bro, maxaa adiga talentigaaga dhan muxuu noqday? Like talent adiga, okay, qof kasta talent uu leeyahay. Maanta YouTube waxyaaba badanaa loo soo galaa, like filmaanaa jili kartaa, actoraa noqoni, prank, challenge, waxyaaba. Laakiin haddaa ka dhigatid caqligaaga dhan iyo YouTube-kaaga dhan iyo careerkaaga dhan, haddaa ka dhigatid qof dabagal, qofkan kastuumaduus u bixiyey, muxuu ku cadaystay, golkeedkuu ku cadaystay, ilkiis huure maa saaran, adigoo dabaalaa tahay, waana waalinaya akhirkaaga. Ma fiicna midaas. Qofaa ku mashquulin, bro. Maxaa qofkaa daba, qof maxaa kaa galay? Taada ku mashquul. Waqtiga aa ku dhuminayso qof kale, had iyo jeer aa ku maqan tahay qofkan, asiga hebel maxay u kala tageen, maxaa dhacay, saan waaye, af urnimadaas ma fiicna, bro. Come on, isdeji. Waxyaabaha kale, waxyaaba kalea ka badan aa samayn kartid. So marka midaasna ay fahanteen, dadka ka wadan way isfahmayaan dabcan. Ha ku mashquulin qof kale. Reaction for what? Adi reaction iska bixi naftaada. Mararka qaar adduunkan wallahi dadka waxaa waaye in la fikiraa loo baahan yahay. Adiga qof kale ku mashquulsan tahay, adi taada uma jeedid. Ceebaha qof kale raadinay had iyo jeer, had iyo jeer waxaa leedahay qofkan ceebihiis. Adiga ceebaha haddii yani la raadin lahaa ka waran, waa ceebo wileed, sax? Marka kama walaal, waxyaabaha kale aa ka badan la sameeyo, saas sameey, howlaha kale ku mashquul. YouTube waxyaaba badanaa loo soo galaa, qof ha ku mashquulin. Taas daciifnimo oo arka aniga. Anyway, asxaabta, caawa waxaa weeye intaasaan ka wada hadli rabay.
Aad iyo aad umahadsantihiin, waa idin jeclaha mar walba. Aa isku soo duceyno, aa isla socono, insha Allah. YouTube-ka waxaa waaye waa ii jeedaan aniga. I will still continue Rashka Boy ahay. Howlaha badan yihiin, barnaamijyo badanaa soo wadaa, insha Allah isku xirnaano. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaya, khaasatan dadka i taageero oo had iyo jeer habeen iyo maalin garabkeyga ah. I love you all. Ilaahay aa idin xifdiyo, idinkana iisoo duceeya, isku xirnaano. Wabillahi towfiiq, wassalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.